Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad joogtaan, habeen wanaagsan oo wacan. Caawa taariikhdu waa 24-kii bishii koowaad 2014-ka. Barnaamijkii Gurmad oo aalaab uga barateen inaad ka daawataan Kalsan TV. Barnaamijkii Gurmad oo inta badan aan kaga hadalno xaaladaha shacabka Soomaalidu meel kastaba ha joogeen dhibaatooyinkooda inaan kaga hadalno, ayaanu doonaynaa caawa inaan ku qaada dhigno dhibaatooyin ka socda gobollo ka mida koonfurta Soomaaliya ay ka mid tahay gobolka Gedo, halkaasoo report ka soo sheegaya ama reportka halkaa laga soo dirayo oo sheegaya in duqeyn cirka ah ay ku socoto oo magaalada Gedo iyo agaarkeeduba ay dadka ka qaxeen, taasoo la sheegayo in kumanaan kun oo qof ay dibadaha maanta ku nool yihiin. Dhibaatada laga sheegaya halkaa ayaa waxa ay sheegaysaa in caruur fara badan iyo dumar fara badan iyo xoolo dhaqato halkaa dayuuraduhu ku laayeen, hase yeeshee caalamka intiisa badan inaanu ka hadlayn, xataa ay yar tahay in media Soomaalidu aan laga soo warinin, taasoo oo runtii dhacdo aada u xanuun dad fara badan oo dalkan jooga ama caalamka jooga oo Soomaaliya xanuun ku hayso. Haddaba barnaamijka waxaan doonaynaa qof walba oo eriyada jooga ama wax ka warqaba arrinta inaan caawa barnaamijkan aanu kaga hadalno. Waxaa la sheegayaa oo kale in xoolo dhaqato aada iyo aada u fara badan in halkaas ay ku soo gaareen dhimasho, khasaare xagga dadka iyo xagga xoolaha, hase yeeshee riboorkaasi uu sheegayo in runtii aan laga sheegin caalamka intiisa badan. Haddaba hadda aad wax ka ogtahay barnaamijka ama dhibaatada halkaa ka dhacday in aad nala qaybsato, inkastoo aanu jecelnahay qof walba oo ka mid oo Soomaaliya barnaamijyada la qaban doono oo hadday noqon lahayd xagga banaanbaxa ama wax ka qoridda dhibaatada halkaa ka dhacaysa in dadku Soomaalidu ay ka qayb qaataan. Barnaamijka waxaa caawa kala qayb qaadan doona insha Allah Saal Cali, oo hadduu Ilaah raalli ka noqdo oo aan doonayo bal insha Allah 2 minutes ama 3 minutes ka bacdi inuu kala qayb qaato. Meel kasta aad joogto, dhibaatada dadka Soomaalida ay ku hayaan ciidamada shisheeye runtii aad iyo aad ayay u weyn tahay. Waxaan rabaa inaan brief idinka siiyo. Ciidamada Kenya waxa ay soo galeen dalka Soomaaliya 2010-kii bishii Sebtembar ama Octoobar aan dhehe, hase yeeshee ilaa iyo maanta iyagoon ku soo gelin wax mandate iyagoon ka haysanin Jamhuuriyadda Soomaaliya ama dowladda federaalka ee Soomaaliya wakhtigaas oo uu madaxweyne ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif. Hase yeeshee taas waxay ku tusaysaa ilaa iyo maanta inay xataa Kenya ay ku bedelatay in ay ka mid tahay ciidamada African AMISOM ama AMISOM, askarta AMISOM. Haddaba haddii aad ama gobolada aad ku noosho ama gobolka aad ku noosho ama koonfurta Soomaaliya, xataa Kismaayo dhe oo dhibaatooyin ay kusoo gaarto, waxaan jeclaan lahayn bal inaad caawa xagga telefonka aad nagula qaybsataan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Waxaan rajaynayaa intaanan Sahal u sheegin, bal qof ayaa line ku jira in uu warbixin gaara naga siiyo qofkaas line ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, asalaamu calaykum. Waaya, intaa qofka ka qabanayo, Saal walaal kusoo dhawow. Waxaad ka mid tahay daadiyaasha barnaamijka Gurmad, inta badanna ka hadla dhibaatooyinka dadka Soomaalida lagu hayo, dadku ay ku wada yaqaaniin. Xaaladan Kenya ee dhibaatada ku hayso Gedo, waxaan malaynaa arrintaas inaad maqashay. Sidee ayay dadka Soomaalida uga dabaalan karaan duqeyntan ku socoto? Waayo adduunku meelo badan ayaa la duqeynaya, laakiin inta badan telefishinada ayaa laga soo sidaya, laakiin go'doon ayaa ka muuqda gobolka Gedo iyo agagaarkooda ilaa Kismaayo, in dad fara badan halkaa lagu xasuuqay oo ay xoololey ku jiraan oo caruur xataa iskuula dhiganaysa ay diyuurado duqeeyeen. Hase yeeshee aan media Soomaalida ama dowladda Soomaaliya ama gobolada Soomaaliya inta badan aanay ka hadlaynin. Arrintaa maxaad ka oran lahayd?
Ducale, mahadsan tahay. Dadweynaha naga daawanaya telefishinka weyn ee Kalsanna waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin sida ula socotaan barnaamijkan Gurmad ee ka baxa habeenka Axadda. Ducale, sida la socoto, ciidankan Kenya waxay Soomaaliya soo galeen 16-kii bishii Oktoobar 2011-kii. Ujeedada ay marka hore usoo galeen aan maqalnana waxay ahayd in ay mataqaanaa iska celiyaan Al-Shabaab Oo markaasi siday sheeganayaan dhib ku hayay tourism industrygoodii, amba dad afduubayey dhulka asagu maaragtay dalxiiska ku habboon. Marka runtii waxay ahayd in ay arrinkaasi xaliyaan ay sheegteen. 2011-kii bishii Octoobar ilaa iyo hadda waddankii bay ku jiraan. Waxaana ay sheeganayeen markii hore in ay tahay in ay dabagalaan cadowgooda, waa Shabaab ay ka wadaan, oo ay gaaraan ugana daba tagaan meel alla iyo meeshii
Yaa siiyey waddankaas oo kale?
Marka waxaan kaa wadaa waa tii ujeedadeeda ahayd ayna baabi'iyaan awooddooda military, macnaha inay baabi'iyaan ganacsiga markaasi ay ku jirtay xarakadan, dhuxusha iyo sokorta, iyo local networkigoodii inay burburiyaan.
Yaa u sheegtay macnaha su-aasha meesha tahay, yaa ogolaaday?
Markaa siday sheeganaysa Kenya, waxay leeyihiin annagu ma nihin occupation force, ma aanay ahayn. Laakiin runtii Soomaalida iyo caalamka intiisa badan joogitaanka Kenya Soomaaliya ay joogtay waxaa loo arkaa haddee si kalaa loo arkaa. Aniga ka muwaadin Soomaaliyeed, dad badanna way la qabaan. Aniga waxaan u arkaa joogitaanka Kenya in ay tahay waddankan dumay ee dadkiisii iskhilaafay, khilaafka dhulkana idinka dhexeeyey, bal ku sii durugo maaragta wixii aad kasii qaadan karto kasii qaado. Maanta waqtigii ugu daciifsanahay bay ku jiraan. Aniga for me ima aha peacekeepers. Dad badan oo Soomaaliyeedna way la qabaan, laakiin dhibaatada taagan waxay tahay dadkani meeshaasay soo galeen, waxay ku soo galeen ahmiyadaas. Markii dambena waxay isku bedeshay wax istraatiijiye exit ah oo ay kaga baxayaan ma aynan jirin. Qofkuu sheegaya in ahdaaftii xataa loo soo galay in la gaaray oo markani ay tahay haddee khatartii way dhammaatay amba dhibaata nama hayso ma jirto. Marka qof kastana meesha soo galay, ama ha noqoto Kenya ama Ethiopia, wuxuu leeyahay waan joogaynaa ilaa laga helo stable central government oo Soomaaliya leedahay, dowlad dhexe.
Waa gartay. Hadda duqeyntan ay dadka ku hayaan oo xagga cirka gobolka Gedo, riboorka wuxuu sheegayaa in kumnaan qof oo la dilay, in dadkii dibadda ay joogaan, in hay-ada maanta gaaraya gobolka Gedo aysan jirin. Dowladdii Soomaaliya ay iska aamusantaha, gobolladii kale ee Soomaaliya ay aaminsan yihiin, including Kismaayo. Marka mashaakilaadkan dadkan Soomaalida meesha lagu xasuuqayo, sidee baan caalamka u gaarsiin karaynaa? Sidee looga hortagi karaa in dadkan la badbaadiyo? Ileen qofka bini aadamka Ilahi wuxuu yidhi "Walaqad karamnaa bani aadam", yacni sharaftii iyo dadnimadii ay dadkaanu lahayn waa lagu tuntay. Where is the human rights of these people?
Okay, waxa waaye Soomaalida waxay tidhahdaa lax kasta meesha isdhigtaa lagu qalaa. Sharciyadan jira iyo organisationadani waxaa moodaa in ay si toosa wax uga qoreen xasuuqii Itoobiya ay geysatay laftigeeda markii ay gudaha u gashay Soomaaliya, ayadoo laftigeeda sheeganaysa in khatar ay kaga imaanaysa xarakadan. Markay gudaha galeenna ay ma taqaannaa ay geysteen dhibaatooyin waaweyn ee caalamku qirtay in dhibaato ka dhacday. Kufsi baa dhacay, waxaa dhacay boob, waxaa dhacay dil, waxaa dhacay jaraa'im fara badan oo maaragtay recorded ah. Maantana waa wada ognahay in organisationada internationalka ah riboodyada ay qoreen cid ku camal fashay jirin. Aniga waxaan macnaha aan xasuustaa Bush, madaxweynihii hore Maraykanka, oo adigu marna waxaad maqlaysaa Maraykanka oo kuleh lama dhiil garaynayno dowladaha iyagu meel uga dhaca xuquuqda bini aadanka, waxna dhex maraya ma leh, walaa ganacsi walaa maaragtay isbahaysi. Haddana Itoobiya oo gurigii xuquuqdii maaragtay bini aadanka meesha ku duntay ahayd weligeedba, oo dadkeedii dhibanaayeen, oo dadweygii ay ku haysatay isticmaarka gacanta ku hoos jirayna, ama ha noqoto Oromo ha noqoto, ama Soomaali kale ha noqoto, amba ha noqoto Eritrea intayna xoroobin, amba ha noqoto qowmiyaadka kale macnaha ayadu ku hoos dhaqan, intaasoo ilaa 50 qowmiyadood oo meeshaa ku nool oo kullii aan ognahay inay dhib wada qabeen, dhibka ay geysanaysa Etoobiyada gad aweywadeed waa u martay. Marka waxaan indhahana ku aragnay waddankii isagu liidgaraynaya dunida ee dhahayay annagaa macnaha ah.
Meeshii maaragtay meeshii lagu dayan lahay calanka u siday xuquuqda, waa siday sheeganayaan in afkooda laga hayo madaxdoodii, "Ethiopia is our number one ally", waa macnaha xulafadeena ugu horeysa. Marka waa iska maslaxaysi un qofka.
Aanu soo noqona arrintan dadka dilka lagu hayo, oo especially gobolkan Gedoban caawa ka hadlayna, iyo ilaa iyo Kismaayo, ilaa dhulkan dhan waxaa ku socda bom. Dadka Soomaalidu kama hadlayaan, idaacadaha Soomaalida kama hadlayaan. Waad la socotaa dhibaatadii markii ka dhacday wadankan Faransiiska ee 130-ka lagu dilay, in adduunku isla dhawaaqay, kumanaan kun baa lagu dilay halkan, qof maanta ka hadlayana ma jiro. Marka masleeya dhiigga Soomaalida iyo dadnimada Soomaalida waa cheap, human rightsna mala dadka Soomaalidu, ama ha noqdeen dadka Gedo ku nool ama ha noqdeen dadka koonfurta kale, area kale ku nool, yani ama dowladaha dariskuna loo isticmaalo inay waxay rabaan baabiyaan. Aaway xuquuqda insaanka adduunku sheega? Aaway dadka Soomaalida ee diinta sheeganaya? Aaway kuwa sheeganaya annaga dowladda? Maxaa udi dadka Soomaalida miyaanay bini aadan ahayn? Dad kale miyay ka duwan yihiin?
Walahi runtii waddankan xaalad wuxuu galay oo dumo oo dowladnimadiisii ay ka baxdo meesha. Marka wuxuu soo laabtay, maxay ahayto, wuxuu soo laabtay waddankani shaksiyan, waxaan dhihi lahaa wuxuu soo laabtay asaga oo weji kale leh oo awood aanan markaasi lahayn. Awooddii shalay uu lahay waktigii dowladdii militariga ahayd meeshii ma taalo. Wuxuu ku jiraa, aniga sidaan qabo, xaalad uu asagii maaragta dhaawicii ka soo gaaray dagaalkii sokeeye oona ka soo kaban, ee adag tahay in national army oo united la dhiso, ee adag tahay dowlad effective oo xor ka ah saameynta dowladaha kale ay ku leeyihiin go'aan gaarista iyo maaragtay wax u qabadka dadkeeda, macnaha ay meeshii olin. Marka waxay la tahay, maxaan wax uga qaban weynay? Horta runtii ma nihin wixii aan ahayn shalay. Makaankii dunida aan ku lahayna ma haysano. Marka ururadan kale ee xuquuqul insaanku hadda waxay siday u dhaqmaan maanta aan u jeedna, xaqiiqada waxay tahay waxaa haga siyaasadahooda oo ku danaysta dowladahan waaweyn. Waxaad arkaysaa meelaha qaar waa lala xisaabtamaya, cadaadisaa la saaraya, tallaabaa laga qaadaya, warrantaa la dhiibaya, waxaa leeyahay head of statekaas hala qabto.
Ala soo
Waa ujeeday Cumar Albashiir shirkii uu ku tegey maaragtay South Africa,
In la
macnaha in ay bixisay, macnaha hala soo qabto amara Ha, inay maxkamadda adduunka ay raadsatay in jihaad dowladdaasa iyadoo gacan ka raadinaysa in la soo qabto.
ICC macnaha.
Markaas meesha waxaa jira marka dil laba nooc aan haysanaa: dil oo asagu in the eyes of people jariime ah, laakiin in the eyes of international community aan jariime ahayn. Dilkii labuu noqonaya, dadna way dhimanayaan oo dhimashadooda waxay noqonaysaa dhimasho markaasi loo ooyo oo la yidhaahdo ma dhiman karaan.
Loo ooyo.
Dhimashana way dhacaysaa oo adiga ay noqoto adigay kula xun tahay, aday kugu muuqato xaqdarro, laakiin dadkii dunidan ka telinaya xaqdarro uma muuqato. Marka anigu ma fiirinayo Ethiopia iyo Kenya, waxaan fiirinayaa dowladaha iyagu jaangooya siyaasadda. Macnaha waddankani dadkiisa waxay gacan u galeen laba dowlo oo jaar la ah. Labadaa dowlo ee jaarka la'ana horena khilaafaada nagaga dhexeeyey. Itoobiyana dhul dhan oo Soomaaliyeed ay macna ehelkii haysataa oo ama xaaladooda hadda ha qaboojiyaan amba ha ahaato sidii hore, waa dhul Soomaaliyada ku maqan. Kenyana sidoo kale dhul Soomaaliyeed iyo degaan Soomaaliyada ku maqan. Ayadoo khilaafaadkaas jiro, macquul ma aha labadan dal inay caadil ka noqdaan qadiyad Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baan.
Marka adeegsigooda mar kasta waa ku dulmanahay. Jariimooyinkan dhacaya waqtigan xaadirka ay soo batayna, hadda dadka Soomaalida meel kastay joogaan u taala in ay haddayna jiifan. Aniga waxay la tahay xal wuu jiri karaa haddii Soomaalida, gaar ahaan kuwooda ku nool wadamadan reer galbeedka, ay gacmaha isqabsadaan. Waa macnaha diasparaha, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee Yurub, America, Canada, Australia iyo waddamada Carabta, haddii iyo meelaha qaar Africa, hadday gacmaha isqabsadaan oo hal maalin ay muujiyaan shucuurtooda, ay dalbadaan waxaan doonaynaa sidan si dhaanta, war waddankeena faragelintan adduunkii lagama weynin dowladda kale, Faragelintan labadan dal ay nagu hayaan peacekeepers ma ahano, wax xaleh la gaaray ma leh.
Aad iyo aad bad.
Dhibkii waa taagan yahay.
Aad iyo aad bad.
Maalin kastana naf Soomaaliyeed oo beri ahaa dhimanaysa, xoolo Soomaaliyeeda gubanaysa.
Aad iyo aad.
Ethiopia waxay ku soo gashay sida hadda Kenya ay leedahay, waxaan daba joognaa xarakada, noloshana khatar ku jirta, waa inaan meel uga soo harno. Waana labadoodan runta haddaan isku sheegno waa occupation forces oo qabsaday dhulkeeni iyo dadkeeni.
Aad baa mahadsantaa. Kusoo noqon qof iyo allankii muddo ku jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaa naga soo haysa, magaca walaal?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamij.
Waan ku salaamay Ducaale Ciise Yuusuf.
Waa ku salaamay anaguna.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Magacaygu waa Axmed Cabdirasaaq Xaajow, seefta boqorka banaanka idaa waqaca. Waxaan ahay afhayeenka guud ee Sede Around the World.
Waa garta.
Waxaana ka soo jeedaa gobollada hadda ay duqayntu ku socoto ee gobolka Gedo, degmada Ceelcadde, dadka ku abtirsadaan nahay.
Waayo, maxaad wax nooga sheegi karaysaa marka meeshaas dhibaatada ka dhacday?
Runtii Ducaalow, meesha caalamka oo dhan iyo Soomaaliba markhaati bay ka tahay. Wax aan indhaha laga qarsan karin oo qof bini aadana aan yacnaa indhihiisa qaban karin ayaa ka dhacay.
Waa garta.
Hadday noqon lahayd naf iyo maal iyo xoolaba, meeshii waa ku burbureen. Wax nool oo bini aadana oo nuuxsanaya ma laha meesha haba yaraatee.
Waaye.
Waxaana loo isticmaalay hubka ugu waaweyn adduunka oo loogu talagalay cadow dawlad kale markay cadow dawlad kale iska dhicinayso, hubkii lagu garaaci jiray baa lagu garaacay dad shacaba oo carruur iyo haween iyo odayaal leh.
Waaye.
Sida wararka ay nagu soo gaarayaan degmada Ceelcad ee gobolka Gedo, odayaasha markaan la xiriirnay waxay kuleeyihiin ninkii xataa dhaqaqa waa la dilaya, xataa xoolihii baa hadda geedaha hoostooda yacnaa ku baxsan la. Haddeer waxaan daawanayay sawirro la ii soo diray, waxa ari iyo geel dhulka daadsan oo diyaaradahaas hubka ay rideen ay baabi'iyeen oo dhulka ilaa iyo 10 kilomitr dhulka ku jira. Haddaad aragto waad yaabaysaa. Wuxuu la egyahay gawaariduu la egyahay rasaasta, yaana gaariyay la eg tahay, maxaan xataa gacantaada iska dhaafe, yaana qof bini aadan ay la egtahay rasaasta lagu garaacay.
Waa gartay.
Horta runtii waxaan aad yacnaa ma taqaannaa aan u cambaareynayaa oo aan marnaba ka hadlin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada iyo wasiirada Soomaaliya, khaasatan kuwa beesha sare ku abtirsada, oo marnaba aan soo hadal qaadin in meeshan yacnaa bini aadankii iyo xoolihii la baabi'iyey degaankii iyagu ay ka soo jeedeen. Horta waa cambaareynaya, waxaan dhaliil baa ujeedinaya.
Waa gartay.
Waxaan kaloo dhaliil ujeedinayaa xuquuqul insaanka, hay'adaha xuquuqul insaanka oo marnaba aan meeshaas ka hadlin dhibka ka dhacay. Qaramada Midoobay waxaan u jeedinayaa iyaguna dhaliil arrintan, maadaamay u baahnayd meeshii dhib weyn ka dhacay inay gargaar bani aadamnimo u fidiyaan oo ay la gaaraan wax alla wixii ay heli karayeen, iyadiina waa laga gaabshay. Sidaad ogsoon tahay, dalka Soomaaliya markii dowladdii ay burburtay dhexe, waxaa xaraq mareen ka dhigtay dowladda Itoobiya iyo dowladda Kenya oo mar walba ku marmarsiyoonaysa waxaan la dagaalamaynaa qolooyin argagixiso ah. Su'aasha meesha taalla waxay tahay marka, haddii adigu aad la dagaalaysay Al-Shabaab ama kuwo la mid ah, maxaa keenay in shacab iyo carruur iyo xoola dhaqato yacnaa diyaarada inta lagu garaaco hub culculus, kadibna ciidan infantry lagu dalbado oo hoolkay galaan geedkay galaanba laga galo?
Axmed, arrintaas
Waxaan kaloo dhaliil ujeedinayaa Jubbaland oo ma taqaannaa tiraahda gobolka Gedo wuxuu ka tirsan yahay Jubbaland, marka hay'adaha gargaarka ay uga doonayso yacnaa maslaxadeeda iyo gargaarna waxay tiraahdaa gobolka Gedo waa Jubbaland. Marka diyaarado iyo hub culus lagu garaacayana ciidamada dowladda Kenya ayay gadaashooda mareen oo waa aamuseen, iyaguna waa dhaliilaya.
Maxaad kaloo noo sheegi karaysaa duqeynta xirta waad noo sheegtay, ma noo sheegi karaysaa figure dadkii intii muddooyinkan dowladda Kenya waxa ay ku soo qortay idaacadaha iyo jaraa'idada, waxay ku qortay inay Shabaab ka aarsan doonto, hase yeeshee ay dad Soomaaliya halkaa ku xasuuqayso. Marka arrintaa iyada ah, wax shira ama dacwada ma ka fuliseen oo caalamka ma la hadasheen, dadkiina halkan jooga, ka gobol ahaan, ka qowmiyad ahaan, wax ifafaalaha ma samayseen?
Annaga hay-addan haddeer aan ku sheegay Sade Around the World, shanta qaaradood adduunka ayaa guddi ka dhisan oo ma taqaannaa rabay inay u gurmadaan gobolkaas. Xaaladda oo adag darteed ayayna u gurman laayihiin. Gargaarkii aan ugu talagalnay gobolka Gedo inaan gaarsiinana wuxuu ku xayiran yahay magaalada Muqdisho. Waana gaarsiinay caalamka oo waxaanu ka cambaaraynay falka noocaas oo bahalnimada ah ee wuxuushnimada ah. 2 habeen ka hor Horn Cable TV ayaa jaaliyadda ku aftirsata gobolkaas Gedo, mataqaana beesha Sade oo anigu aan hormuud ka ahaa, aan caalamka u sheegnay waxa meesha ka socda inaysan ahayn wax Al-Shabaab lagula dagaalamayo ee ay tahay in lagu xasuuqay maati aan waxba galabsan. Sababtoo ah adigu hadduu ciidanku soo weeraro, waa taqaan meesha uu kaa soo weeraray. Waxay ahayd inaad ciidankii ku soo weeraray dabagasho, hubkan iyo diyaaradaha aad ku faanaysana aad kula dagaalanto. Ma ahayn markii macnaha aad lagu soo weeraray kadib inaad ciil dartii shacab meel degan oo masaakiina iyo carruur iyo odayaal masaakiin oo weligood aan Al-Shabaab arag inaad diyaarado inta ku soo kiciso, ciidan infantry aad ku dalbato. Waxaan u malaynayaa caalamka meelay kaga taala ma lahan, xuquuqul insaankana waa xaaraam weeye waxaas.
Waayo, waxaan ku weydiinayaa, waa arrin wanaagsan. Dadka ka sokow, ma jirtaa inaad waddankan Ingiriiska inaad joogtaa saan filayo, ma la xiriirtay dowladda Ingiriiska, ma la xiriirtay dowladaha kale aad isleedahay waxbay qaban karaan? Warqadna ma u qorteen dowladaha oo ma la xiriirteen MPyada xataa xaafadihiina miyaad la xiriirteen? Ila Soomaalida waxay tiraa nimaan hadlin hooyadii wax ma siisee. Haddii idinku dadkiina aad ku meeraysataan sida dhaqanka Soomaalida aan naqaano oo ay dadku uun iska hadlaan, laakiin aysan muujinin ifafaalaha inay la xiriiraan dadka caalamka maanta maamula, mase la xiriirteen dowladda Soomaaliya dhibkan jira? Marna ma la xiriirteen, ama ha noqoteen dadka aad leediin waana matelaan, ama guud ahaan madaxweynaha Soomaaliya marna ma la xiriirteen oo wax oo maanta lagu qabsado oo warqada miyaad haysaan?
Yacni xiriir qoraala oo hadda aan samaynay ma laha, laakiin warbaahinta markaa hadda aad ka hadasho sida Horn Cable TV ama Kalsan ama Universal, yacna maca madaxweynaha daawada waxaa dalka ka dhacaya oo xildhibaanada daawada oo Soomaaliya o dhan baa daawata oo caalamka dhan baa daawada. Way ogyihiin cid maanta ka indhaqarsan karta wixii gobolka Gedo ka dhacay degmada Ceelcadde, cid maanta looga sheekeynayo mala, xataa cunuga yare laba jirkaa og. Laakiin waxaan annaga u marinay hawada telefishinka Horn Cable baan kala hadalnay dowladda federaalka ah, waan u dirnay baaq iyo xildhibaanada iyo wasiiradaba iyo dadka degaankaas ka soo jeeda mas'uuliyiinta ah. Haddii ay noqon lahayd dowladdan Ingiriiska, yacna wax qoraala ma gudbin, laakiin hadda waxaan isku dayaynaa abaabulkeeda wadnaa in aan ma taqaannaa aan qabanqaabino banaanbax ballaaran oo shanta qaaradood adduunka ka dhici doona oo ay qabanqaabinayso hay-addan gargaarka Sade Around the World oo ma taqaannaa beesha Sade ay kula hadlayso meel walbay joogto inay ku hor mudaaharaadaan safaaradda Kenya, yacna falka wuxuushnimada ay ku kaceen ciidamada Kenya, annagoo ka jawaab celinayna. Adiguna waxaan u malaynayaa inaan maanta kuu sheegay inaan qabanqaabada noocaas aanu ka wadno dalka Ingiriiska, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaad ugu baaqaysaa guud ahaan dadka Soomaalida also areada degan koonfurta Soomaaliya oo dhan baa dhee, ama waqooyiga ama bariga ama galbeedka Soomaaliya caawa halkaa daawanaya, maxaad ugu baaqi lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay u gurmadaan walaalahood cadowga gumaysiga uu baabi'iyey, uusan u reebin xoolo, naf iyo maalba, wax alla waxay ku noolaayeen ama ku dhaqaaqayeen, yacna uusan u reebin wax uu maanta la haray aysan jirin, asagoo ku marmarsiyoonaya Al-Shabaab baan raadinayay. Al-Shabaab meelaha laga helo ama ay ka soo weerar tagtana iyagoo yaqaan bay kas cad yacna aarsi ugu sameeyeen dadkaa shacabka rayidka masaakiinta ah. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan markhaati uga dhigayaa waxa meeshaas ka dhacay inaysan ahayn Al-Shabaab iyo Alqaacidaan raadinaynay, ay tahay cadowtinimo shacabka Soomaaliyeed loo qabo oo ilaa iyo haddana tani markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhacday ilaa iyo haddana cadowtinimada ay socoto.
Oo marna ay ma taqaannaa Etoobiya soo weerarayso dalkii Soomaaliya, marna ay Kenya soo weerarayso, iyadoo ku marmarsiyoonayso Alqaacida. Alqaacida iyo Al-Shabaab waxay noqdeen shaar yacnaa lagu baabi'iyo dalka Soomaaliya. Caalamka waxaanu u sheegaynaa inaan shaarka noocaas annaga naloo soo gashan, aanan lagu baabi'in dhulka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay ka mudaharaadaan dalkan bahalnimada ee wuxuushnimada ah ee ay ku kacayso dalka dowladda Kenya, khaasatan ciidamadeeda.
Axmedo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dad fara badan ayaa leen ku jira, nina khiyaaran ila fadhiya barnaamijka sii qaadna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa Axmed, afhayeenka beesha Sade ee wadankan Ingiriiska.
Sax.
Waxaan u malaynayaa arrinta walaalku uu ka hadlaya inay aad ku daran waa ku jeedaa in indhaha kusoo joogsatay.
Sax.
Maxaad ku daraleed bal?
Wallaahi waa nasiib darro horta, ma taqaannaa, in tariyo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay duntay in aan noqonay, maaragtay, raq aan u noqonay cadow, aan kulligeen isku raacsannahay in ujeedo kale lahayn, laakiin haddana xal aan la'nahay. Marka waxay la tahay Kenya, sidii marka hore baan ka dhawaajiyey, waddanka waxay soo gashay October 16-keedii 2011, 2011-kii. Waxayna ku soo gashay iyadoo leh xarakada Al-Shabaab ayaan daba joognaa oo khatar ku ah macnaha masaalixdeena iyo dalxiiskeenii. Waxaanan missionkeenu yahay bal inaan meel isaga soo reebno. Sanad kadib 2002-dii, 2012-kii waxaa bilaabatay waxaan gargaaraynaa, maxay ahayd, dowladdii Soomaaliya. Su-aasha waxay tahay, tii ay u soo galeen ma la gaaray? Waa maya. Xarakadiina waa ognahay, iska daa in macnaha Kenya dhibkii ay isku hay ku hayeen ka badanay hadda ay ku hayaan.
Because xuduudda Soomaaliya
Gudihii macnaha dadkana meel uga soo harayaado waa ognahay maanta gudahooda waxa ka dhacaya, ayaga xarakadii kala haystaa. Marka tii horan la gaarin, aniga joogitaankeeda marka waa isweydiinaya, maxay u joogaan gudaha Soomaaliya? Waxay u joogaan waa occupation force. Khilaaf dhulaa naga dhexeeya, maslaxa noo samayn maayaan. Maantana walaalkii wuxuu ka dhawaajiyey in wax la xasuuqay. Marka walaalaheena la xasuuqay, xoolaha la laayay, kulli waa dembi inaan ka hadalna ay ila tahay. Marka waxaan raacsanahay fikradiisa ah In la banaanbaxo oo Soomaalida wakti go-an loo qabto oo safaaradda Kenya horteeda lagu banaanbaxo, taasaan qabaa.
Banaanbaxinaysa. Dhaqan Soomaalida ay leedahay jira oo aan caawa raba halkiina uga sheego. Aan dhaho wax naivety la yidhaahdo ama yani in dadka Soomaalida oo dadkii berigi hore waxaa lagu yiqin dad proud inay yihiin oo sharaf iyo karaamo iyo quwad leh. Maanta qofka Soomaaliga inuu dhegeysanayo oo haddii dadka ama madax ha noqoto ama shacab ha noqoto, keliya annagu maanta madaxdayna eedeynay, laakiin waxaa hubaal ah in shacabka Soomaalida maanta soo bax haddii la yidhaahdo xataa aanay soo baxayn. Waa ka qabana insha Allah waay.
Walaahi tan waxay tahay Gade iyo Galbahaarey iyo Ceelwaaq iyo Doolow iyo Saako iyo Buulaxaawo ma aha qadiyad ah. Itoobiya iyo Kenya waa cadowgeeni, waa dalal aanan weligood khayr noo samayn, derisnimo ma ogola, dhul bay haystaan. Taariikhiyan 1964 waa dagaal baan la galnay dowladdii, Allah u naxariiste, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dowladdii Siyaad Barre waxaa 77 ayaan haddana dagaal la galnay. Maxay ahayd, waxaa kaloo jiray Kenya sidoo kale dhul bay naga haystay, dagaal toosa lama gelin, laakiin runtii dadkeena way jeclaa inay ka xoroobaan, waqtigaa saacidi waayey. Marka labadaa dal waxaan anigu hayaa proof oo ah, maaragtay, leh macnaha waxaa jiray United Nations Third African Union sanctioned the creation of AMISOM under which Kenyan forces would operate and be funded. Macnaha waxaan haynaa United Nationka laftigeeda waxay haysatay fikrad ah ayadoo African Union la marayo in ciidan la sameeyo AMISOM ah oo ciidamada Kenya ay ka tirsan yihiin ay howlgelayaan oo ay kharash garayso. Taasi ma ayna ogoleen. Sababtayna ogoleen waxay weligeedba waxaa jirtay in labadan dal laga lexleexanayay. Caalamka historically waa og yahay, ma fahamtay? Marka waxaa hadda ila habboon, war maanta Geda ma ahan kuwa jira xataa maaragtay maamuladan sameysmay federaalka iyo kuwa kale goonida u istaagay jecel inay maaragtay go'aanba hadday suurtagelayso. Etoobiya waa bully garaysaa, runtaa kuu sheegaya. Macnaha Awood ay isaga caabiyaan pressureka hadda ku bilaabanayaan malaha. Ujeedooyin dheerdheer ay leedahay. Waxaa jira waxyaaba haddan maaragtay aan iska ognahay in faraha lagula jiro dhulkaana. Marka waxba samaynaysa macne laamiyo aad dhisto iyo maaragtay iskuulaad iyo hospitals iyo dekede iyo iyo airbooro aad dhisto.
Free
Inkastoo wanaagsan tahay, waxaa igala sii habboon in dadka maamulka, macnaha dhulalkaa Soomaalida degan, ay ka shaqeeyaan bal labadan dal sidii laysaga reebi lahay. Waa very easy ayadoo leescafiyo khilaafka maalaayacniga u dhexeeya dadkan walaalaha ah oo meel layska dhigo. Waxaan qabaa xataa in la gaaro heer ah waryaan ogoleyn in uu dalladan ka mid noqdo oo fursad la siiyo xataa.
Absolutely.
Inkastoo aniga secessionist aan ahayn oo Soomaaliya aan aaminsanahay inaan midowga aan faa'iido ku lehna, haddana haddii xataa qof is soo taago oo aniga bas waa geeriyan ka xigaa inaan mar labaad ku laabto meesha, fursadda la siiyo, inta kale ha isku duubsanaato. Dad isguursada, isku luqada, walaalo ah, kala ganacsadaan nahay. Warnimo yahow, jiritaankeenna halisu ku jiraa, ugumana horeyn doono dowlad tirtiranta. Waxaan hadda noo dhisanin moodeyna central government way shaqaynaysaa, waa dadaaleen, jazaa Allah khayran. Dad badan oo wax qabtaa jira, waan soo laabanay, laakiin gacantaan ku jirna saan uga bixi karnaa aadiyoyin aan iskula nimaadno. Hadda Turkiga oo kale saldhigay ka samaysanayaan Qatar iyo waxay ka samaysanayaan Soomaaliya. Maxaan ula imaan weyna fikrad ah Turkish peacekeepers oo along the border naga xiraba? Ma fahamti?
Absolutely.
Maxaan ula imaan weyna wadamo kale oo aanan meeshan dhanba dan ku lahayn?
Aad iyo aad.
United Nationku hadday daacad ka yihiin arrinkeena, waxay fundingkan iyo waxaan gelin karaan wadamo aanan ahayn kuwa jaarka.
Absolutely.
Ma fahamti?
Waan kuu soo noqonaya bal intaan ku wakeeyo. Qof ayaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, barnaamijka waa la socotay. Caawa waxaan doonayna maalkiina, waxaan ka hadlaynaa gobolka Gedo oo dhibaatooyin aad u fara badan ay ka socoto. Maxaad ku daraysaa barnaamijka? Maxaad se adigu kuu khasbay inaad na soo wacdo barnaamijka aad nagu soo wacdo?
Waxaa igu qasbay inaan barnaamijkan ka soo waco dhibaatada xanuun kale ee walaalahay loo geysanayo oo aanay ka hadlaynin dowladda, oo aanay ka hadlaynin xuquuqul insaanka, oo aanay ka hadlaynin kuwa isku tilmaama inay dowlad goboleed yihiin oo marna gobolka Gedo sheeganayo, marna gobolka Gedo dhibaatadiisa aan ka damqanaynin. Waxaa isoo gubay 18-kii bisha ilaa maanta ayaa dad maatiya oo masaakiin ah ayaa duqayntii lagu hayaa. War aaway dadnimadii Soomaaliyeed? Aaway? War maanta haddii aad ladan tihiin ma ku waari doontaan? War aaway gobolka nimankii baarlamaanka ugu jiray ee magaca ku soo goray gobolka? Xaggey aadeen? Miyay dhinteen? Miyaanay noolayn? Tan labaad, madaxweynaha miyuusan xukumin dadka maatida ah ee maanta meeshaas lagu gumaadayo ee dhibaatada lagu hayo? War Ilaahay intaan ka baqano aanu ka kacna meesha. Maanta ma taagna gobolka, berrito Xamar bay taagan tahay, imanaysaa. Ninkii khayrkii loo xiiray wuu yiri soo qoysa adiguna. Berritay ku soo food leedahay. Xasan Sheekh kursigan uu ku fadhiyo yuusan moodin inuu sii taagnaanayo. War nin inta qori soo qaatay soo galay hudheel cunoo yimidoo meesha barax ka siiyaa intaad ogeyd loo noqonayay. Aaway gobolka iyo xoolihii iyo maatidii ilaa 2011 duqaynta lagu hayo? War Ilaahay intaad ka cabsataan Soomaalinimo u kaca. Dadka waxaan leeyahay ka tirsan gobolka Gedo oo aan anigu ka mid ahay, waxaan leeyahay ka kaca, cidi idiinma maqna, ceeluna idiinma qodna. War dadka walaalihiina ee la gumaadayo, United Nationkan aad sheegaysaan ayagaana gumaadaya, iyagaana wato, waxna noo tari maayaane. War Soomaali weyney, haddaanu nahay reer Gedo, na soo gaara oo walaalahan wax u qabta. War yaa Soomaali ah ayay maanta taagan tahay.
Waayahay, dhegeysi marka.
Soomaali waxaan idin leeyahay walaalayaal, walaalkii ninkii maanta.
Waxaan rabay inaan ku sheego walaal, sidaan la soconno dowladda Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliya ama kuwa ajnabiga meesha jooga, nimanka lacagta haysta ee Soomaalida, nin kastaba aadan caawahay daawadeen oo xawilaadyaasha haysta, way quudin karaan ciidamada Soomaaliya. Hase yeeshee nin maanta inuu 10 gini siiyo ciidamada raba ma jiro. Ciidamada Soomaalida waxay la-yihiin $100 ay ku dagaalamaan.
Kuwa ajnabigana 1500 bay qaataan bil kasta raashinkooda, mana dhaawacmaan, mana dhintaan. Mas-uuliyaddaasi keliya ma saarna dowladda Soomaaliya. Shacab ahaan ragga halkan fadhiya iyo dadkeena dibadda joogo iyo kuwadaha joogo iyo kuwa lacagtaba haystabaysa. Problemka is not only the politicians. The problem of Somalia is every one of us. Qof kastoo annaga naga mida. Maanta ma awoodno caawa dadka Soomaalinteena soo wacan, ma awoodaan inay dhahaan Xasan Sheekh lacagtiisa annagaa bixinayna 8-dan bilood, United Nationka lacagtiisa waan ka jawaanina. Ma awoodaan inay dhahaan qolada baarlamaanka lacagtooda annagaa bixinayna. Yes, we can, laakiin Soomaaliya waxay ku dhacday, do they care Somalia? I don't think so. Soomaalidu waxay dooratay in aanay guryo ay meelo ka dhistaan, inay qabiil u noolaadaan, inay sidaa u wada taagnaadaan. Waxaan maqli jiray markii Soomaaliya joogno: "Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu maqo ugu qabo, hantiyay macaan waa midaan howladaa orani." Maanta waxaa Ingiriisaan joognaa, abar cuntoona siinaa, Maraykan baan la joognaa. Niman badan oo Soomaaliya Kenya fadhiya wax ka sheegin caawa. Niman badan baa Etoobiya fadhiya, iyagooba wax la cunayaan, Muqdishoy la fadhiyaan, Geday la fadhiyan. How we gonna change? Haddaad doonaysa wax ka bedesho Soomaaliya, you need to inaad reform la timaadid. Haddii kale hadal wax ma sheego. Qofka waa kusoo noqdaa, qof ayaa leen ku jiraan sina bal qofka. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Meeshaa naga soo haysa, magacaaga iyo waxaad barnaamij ku dalaleed, insha Allah.
Magacaygu waa Cabdixakiim Maxamed Daahir.
Waayo Cabdixakiim, kusoo dhawow.
Waa dhawaay walaalo, mahadsan tahay. Marka hore adigoo barnaamijkan filaya inaad soo diyaarisay iyo TV Kalsan guud ahaan shaqaalihiisa iyo dadka howlwadeennadiisa iyo inta barnaamij ka qayb qaadanayso, dhammaantiin waa idin mahad celinaya.
Ilaah baa mahad iskale, jazaak Allah khayr.
Ilaahay mahad iskale. Mahadda kadib waxaan jeclahay aan dhowr qodob ka hadlo. Arrintu meesha ka dhacdayna xoogaal baan u ahay. Waxaan jeclahay inaan ku biiriyo wax badan inaan ogeyn, aan isleeyahay may oga. Duqeyntu Jimcihii maalinta weerarka dhacay kadib, 18-ka bishaani January, waxaan u malaynayaa in weerarka AMISOM weerar u dhacay. Maalintii ka dambeysay oo Sabtidii ahayd bay duqeynta bilaabeen, ilaa shalay ugu dambeysay maalin maalin ay yaranastaan maogi waa wadeen. Duqeyntuna halka meel, hal meel oo magaalada Ceelcaddaa keligeed kama socotee, magaalada Ceelcadda waa ka socotaa, magaalada kale oo dadku u qaxeen oo ayada magaalada u dhow oo la yihahdo Ceel Guduud ayadana waa ka socotaa, dhulka miyiga oo duulkaana waa ka socotaa, waa duqeynayaan. Waxay laynayaan marka way duqeynayaan waa dadkii labada magaalo deganaa, kuwa Ceelcadda ka qaxay xag u qaxay, kuwa sii deganaa iyo kuwa miyiga u qaxay iyo kuwa reer miyigaada deganaa iyo xoolihii iyo xawayaanku waxay duqeynayso Kenya. Waxaan u malaynayaa arrintaani mas-uuliyaddeeda waxay saaran tahay inay wax ka tiraahdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid kastoo mas-uuliyad sheegato Soomaaliyeed. Intaa kadib, duqeyntaa kadib, waxay kale ciidamada Kenya sameeyeen dhulkii biyaha lahaa, waraha ah ama ceelasha ah oo dadku biyaha u doonan lahaayeen oo xoolaha biyaha u doonan lahaayeen, waxay u kala qaybeen meel ay fadhiistaan oo ilaaliyaan oo ay u diidaan in laga cabo iyo meel ay sumeeyaan. Meeshay naftooda uga baqaan oo is yidhahdaan ma joogi kartaan xitaa way sumeynayaan.
Serious matter.
Dabcan arrinta aan sheegay oo sumaynta ah iyo dhibaatadii wataan oo duqeynta ah dabagelkeeda waa ku jirnaa aniga rag kale oo badan oo dhalinyaraha, insha Allah xilkan si gaar isu xilqaanay, baaritaankeeda hawsheedana waa wadnaa. Inta tabarta annaga iyo karaanka annaga aan insha Allah kaga harimayna Kenya gooray gaartaba waana kula xisaabtami doonaa. Ragga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ee sheeganaya mas-uuliyadda ummadaasi meesha lagu xasuuqayo, ayaguna waa kula xisaabtami doonaa haddii Ilaah yidhahdo, ugama hari doono. Cid kastoo isla maanta dhibaatada meesha ka dhacday waa wax is dhacay, lamana soo qaadi doono, waa lasoo qaadi doonaa, way qoran tahay inta lagu xasuuqay, inta la sameeyey. Dhulka Soomaalida iskale, Kenya male. Shacbiga ummadda Soomaaliyeed meel walba jooga waxaan u sheegayaa dhibaatada gobolka Gedo ee shacbigeeda maanta reer Gedo lagu hayo, adinkuna way soo gaari doontaa oo u fadhinina. Marka aanu dabcan dhulka annagii waad arkaysaan maanta dadkii dabargoyntiisa lagu jiraa. Cid mas-uuliyadda annaga maanta intaan u dhiibana aan uga jiifi karnana noo muuqato oo dowladda Soomaaliya meeshii ka tacsiin lahayd shacbigeeda la xasuuqay waxay u tacsiyeysay ciidamada Kenya oo la laayay.
True.
Waa damiir xumo aad Meesha uga muuqato dabcan nin walba dareemi kara xanuunkeeda. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, ummadda Soomaaliyeedna isku tashato. Annaguna waxaa naga go-an ciidamada Kenya iyo ragga dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyadda ummadda dadkaasi xambaaray laakiin kasoo bixi waayey, inaan la xisaabtano oo wax naga go-an hadduu Ilaah yidhaahdo.
Su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, dhibaatadan ilaa iyo 5 sano ayaa hadda socod, sanadkii lixaad ayaa socda. Dadka Soomaalidu ma aha dad wax qoro oo caalamka wax u sheegta, ama Geda ha noqoto ama meelaha kale ha noqote, ma aha rag banaanbax sameeya. Sidee ayaad u malaynaysaa in looga hortegi kara ay dhibaatada tan, masiibada ay halkaa ku habsatay ee dadnimo xumada dadka Soomaalida maanta hayse aan isu danqanaynin, ee gobollada ku faanayaan, ee markay madaxdu meel isugu imaanayaan iyagu iscaayayaan, inay dadka fikerayn iyaguna dhargeen, ilmahooday dhargeen, taarikh xumada ay ka tegayaan ayna fiirinaynin, dadnimo xumada ay ka tegayaan ayna fiirinaynin, yacni dulliga ay dadka Soomaalida horseena ayna fiirinaynin, Ilaahay inay ka cabsanaynin. Asee shacab ahaan dhammaanteen maxaa maanta lagu waajibo oo aanu dhibkan kaga bixi karna?
Waxaan waajiba revolution ama kacdoon inay ummadda Soomaaliyeed ay samayso gees ilaa ka gees, dantooda iyo maslaxadooda iyo masiirkoodana ay u midoobaan. Dulliga iyo waa dadkan waxa xambaarsan shisheeye ee dalka usoo horkacayeen ay iska gediyaan reeryada ku dulhayaan. Taasaa dadka shacabka Soomaaliyeed waajib ku ah maanta inay sameeyaan. Nin kastoo Soomaaliyeed oo awoodo maanta arrintaa socoto iyo xasuuqa socdo iyo dhibaatada dalka Soomaaliya lagu hayo, xitaa xaduudihii baa laisku haystaa oo arkaysaan, dhinaca badi baa lagu haystaa, dhinaca xuduudda kaloo Kenya ay la wadaagto Soomaaliya gobolka Gedaa baa laisku haystaa. Waxaa xitaa noocad oo la muujinayaa gobolka Gedo meesha xaduudda Kenya waa laga durko. Waxaa laisku aadinayaa badda meesha laisku haysto iyo xaduudda Kenya laisku aadinayaa, qof walba wuu fahmi karaa. Dowladda Soomaaliyana intay wafti soo dirsatay bay tiri waxba kama jiraan, annagoo og inay jirto. Marka waxa ay wax u yaalaan maanta dhulkooda inay u dagaalamaan oo ay waxay ahayd waajib ku tahay waxa weeye waa shacbiga Soomaaliyeed wey, dad kaloo maqan ma jirto. Qof mas-uula maanta oo la dhihi karo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed wuu xambaarsan yahay sidii taaguna uga soo baxa xag Alla oo isagoo Ilaahay ka baqayo oo isagoo dadkiisa u damqanayo la dhihi kara maanta meesha oo mas-uuliyad hayo ma jiro.
Ma jira.
Annagu waxaa waajib nagu ah inaanu kacdoon samayno, aan midowno, gacmahaas qabsano, dalka anagana inaan badbaadinno, aan isku dayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantay. Dad fara badan ayaa ku jira. Walaalkan doonaya oo doonaya isaga laftiisa inuu maaragtay uu comment ka bixiyo. Aad baa umahadsan tahay. Arrintan saa ujeedid waa arrin tiiraanyo iyo murugo iyo runtii dadnimo xumo muujinaysa, ama hooyooyinkii ama raggii hadda halkan ka soo hadlay ama guud ahaan dadka Soomaalida. Sidee baad u malaynaysa dowladda federaalku way sii socotaa, 2016-ka Sebtembar baa ugu dambeysa. Ma u malaynaysa dadka Soomaalida dowlad sidaan u dhaqamaysa ee aamusan? Keliya maaha Muqdisho, dad badan baa maanta dowladda maaragtay dowladda federaalka fiirinaysa. Kismaayo waa ka mid tahay, Hargeysa waa ka mid tahay, isoqa bariga wuu ka mid, Boosaaso way ka mid tahay, Galmudug way ka mid tahay. War rag oo dhan waa wada aaminsan yihiin. Raggan madaxda sheeganaya in adeero caawaad ayaag fadhiye, rag isay keendhowna ma jire, rag Soomaali caawa la hadlayaynu nahay. Maxaa raggan damiirka ka qaaday waa laa'iye?
Walaalkiisa, horta waxaan jeclahay inaan laba arrin ka hadlo su-aashaadana ka jawaabay. Mid waxay tahay, walaalaha horta waxay ka dhawaajiyeen baahi in loo qabo in ummaddu ay u istaagto qaranka, in wixii loo qaban karo loo qabo, loo qabto. Marka horta su-aashu waxay tahay, qof kasta wuxuu ka hadlay dowladda centraalka wax ma qabanayso, waa in waa kula xisaabtamina. Walaalayaal, waxaan rabay inaan xasuusiyo maxay awooddaa dowladdan. Dowladdani waxa waaye oo ay qaban kartaa. Waddankani runtii haddaan u hadalno waa occupied land waay, gacan buu ku jiraa. Waddan haddii la haysto, dadkani hadda aan annaka gacanta ku taagayno eedaynayno waa nominal positions ay hayaan, positiono iska magaca oo aan effective ahayn. Xor uma aha aaraadooda inay dhiibtaan.
Number one.
Ha, nin kastoo Soomaaliya maanta waa u jeedaa oo Ilaah ka baqanaya in xasuuq socdo. Haddii damiirkiisaana cadaabaya hadduuna ka maaragtay ka danqan.
Rasuulku sal allahu alayhi
Macnaha aniga waa isugu ka yimid Hargeysa, Boorame, Gabiley, Saylac, Lughaye iyo Boosaaso, Bandarbeyle, Qardhaq, Qandala, Caluli, Isku Shuban iyo Gede iyo Galbahare iyo Ceelwaaq iyo Doolow iyo Saako, Buulaxawe iyo Jowhar, Balcad, Cadale, Aadan Yabaal, marka Hargeysa, marka waxaan dhihi lahay Baydhaba, Diinsoor, Qansax Dheere, macnaha dhulkan Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Jilib, dhulkaa waa dad walaalahay. Anuu shaksiyan xumaatana Ilaahay baan uga baryaa inuu tan ku jirtana ka baxaan, mid kalena Ilaahay u keenin.
Amiin.
Doqonka maanta caqligiisu siiyey meel yaroo kooban inuu yidhaa halkan baan ka dhashay, ninka ii dhowna waa cadowgaygo, waa dhunsan tahay.
Number one.
Waa dhunsan tahay. Ogeyna maanta Gede ayaa lagugu hor baabi'inayaa, biritana adoo ismoodo inaad guryo quruxsatay oo laamiye samaysatay. Waxaa isweydiisaa muxuu yahay ciidanka ku difaacaya oo kaa ilaalinaya cadowgan anytime soo geli kara. Waxa keliyood kaga bixi kartaa waa waxda walaalahaaga oo khilaafka iska bixiso, qabiilkan iyo dhaawacyadii uu noo geystoon iska hilmaano, iscafino.
Absolutely.
100 jeeraan ka hadalnay. Marka anigu eegi maayo dalkan, nin kastoo Soomaaliyeedoo loo dhiibana ha ogaado markii laysu dhiibayaba ma onan ahayn madaxweynuhu xor, ma onan ahayn. Ma fahamtay? Waxaan ayagoo la wadaa naloo keenay. Marka wuxuu yahay international community-ga ayaa misled ah. Shaqadani waxay noqonaysaa aan kasbano international community-ga, aan niraahno war dalkani kaalaya oo ka faa'iidaysta una faa'iideeya, wixii problema ood sheeganaysaan aan ka wada xaajoono. Marka hore taasi lagu helo waa in dadkeenu khilaafka ka baxo oo gobollada ayagu isriixaya iyo cadaawadda dadka hurinaya inay u bedelaan heshiis iyo wada xaajood. Meeshani national army ma laha, dowlad xorana ma laha, gacanayna ku jirtaa. Labadan dowladna taasay og yihiin.
How you gonna get out of this mess?
Waxa xaaladani waxay tahay libaax isagu ku jira meel jiq ah oo eeganaya macnaha maya xoolo adigu geel iyo ari maraya.
Wixii mara meesha. Saasay.
Xaaladaas taaganta, dhaqdhaqaaqan iyo orodkan iyo marba meel calamada laga surayay dabaaldegyadan waa fiirsanayaan dadka. Dadkani waa dismembered, waa la kala googooyey. Federal systemkana anigu ma dhahay gadaal haloo laabto, laakiin runtii waxaan markii hore dad badan ku haweynay in xal keeni doono, laakiin wuxuu keenay maaragtay in goobo goobo la noqdo. Marka waxaa noqonay business opportunity, mid yiraahda shabaabaan ka dhex raadinaya iyo mid yiraahdo dowladdan gargaara. Bal fiiri Kenya, objectiveskeedii labay ahaayeen. Markii hore waxay ahayd aniga waa lay soo galay terrorismkaygii iyo wixiygii khatar galay, raggana meel uga soo haraya. Haddana waxay isu bedeshay dowladda Soomaaliya gargaaraya. Arrinkii waa sii bartay, ma dhammaanin.
Baddiyaa la qaadanay.
Ethiopian waa la dadkanan meel uga soo haraya, haddana dowladda Soomaaliyan gacan siinaya. Labadan dal absolutely ma ahaanba in la isticmaalo. Marka maxaa noo xala? Aan isu tagno, warnimayahow, khilaafkeenna dhexdeena aan hilmaano, aan u istaagno. Ninkii raba xataa inuu hadda fiiri, aan midaan qabaa, waana wax mar dambe aan ku fakeray. Haweeney iyo odageeda isqaba, haddii haweeneyda go'aan ku gaarto ama adoo go'aan ku gaaro dib dambe inuu waxdadaasi u jirin, ma jiri kartaa?
Never.
Anigu waxaan qabaa haddii dadka qaar ay ka gaartay heer ah anagu ma rabo waxdadan, cid khasbi kasta male, bal hala siiyo fursad, ma fahamta? Ilaahayna nabad iyo wanaag iyo khayr hauga dhigo. Kuwa kale soo haray ee isku waafaqsan in waxdada la sameeyo, waxdo xoogan oo xaqiiqiya hala sameeyo, macnaha ha lees cafiyo. Dadka maanta macnaha 20kii sano, 30kii sano oon ku jiray xamaasadii dhibkii ka qayb qaatay ee welina hoggaaminaya, ha la wareejiyo, dad kaloo akhyaara ha la keeno, ummadda isku niyad fura.
Dulmi.
War gobolba gobolkuu ku dhegan yahay ka guursaday, ganacsina la sameeyey, dhii abti iyo eedii adeera la isku yahay, wax dagaala meesha ma yaali.
Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa, wallaahi waxaan nahay business opportunity, waana nala ka shaqaysanaya. Ciidan baa salary ay heli lahayn helaya, organisationna weligood aan shaqaynaya, diyaara shaqaynaya, ganacsiyaa noqonay, dad badanayna maslaxa ugu jirtaa sidan inaana ka bixin.
Dowladahan shaqeynaya.
Madaxweyne waxba yaan la eedine, aan banaanbax weyn oo London ah oo ninkii kow hadlaya noogu baaqay aan ku daba feelno.
Like God. Axmed Insha. Aad iyo aad.
Nin kastoo tiknikadaadii caqligaaga ku dar, meel aan isugu nimaadno, peaceful demonstration aan ku tagno safaaraddan horteeda, hay'adaha xuquuqul insaankana qoraalle aan u gudbino, jaraa'idka waaweynna aan macnaha warkeena ku soo bandhigno, laakiin ha loo dagaalamo Soomaaliya badbaadadeedii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Absolutely. But at the end of the barnaamijka ka dhigi doonaa wixii technical ah. Qof kale ayaa leen ku jira. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducaar, waad mahadsan tahay adiyo saxibka.
Kusoo dhawow Axmed inuu yaano marana from Germany, insha Allah.
Axmed Jermany, waxaan ahay guutadii 13aad ee gobolka Gedo lagu aas-aasay ururka 125aad ee madaafiicda goobta.
Waayo Axmed, kusoo dhowow. Waayo walaal, kusoo dhowow.
Waa meel ah xusuus gaara eela Luuq Ganaana iyo Doolow iyo Gedi iyo dhammaan meeshaasi waa meel waqti fiican ku soo qaatay oo dabaasha webiga ku soo bartay. Waan ka xumahay horta dhibaatada ku dhacday dadkii Soomaaliyeed. Soomaali baana wadanka burburisay. Macquulayna maaha weligay kuma fikirin Kenya Soomaali haweysani,
Wala beentama.
waayo waa sii dhex marnay dagaalkii 7-7, waana soo dhex marnay soo noqodkii 500 oo askari baa soo dhex maray. Markii horena qaybbaa Doolow ka tallowda habeenimo buundooyin baa sida otomaatiga, qaybna lug bay ku martay dhinaca dusha oo Kenya dhex martay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Haddii aan la helayn ciidan Soomaali ku abtirsada oo Soomaaliya oo taliska guud ka amar qaata iyo nabad sugid isku xidhan oo meel laga maamulo oo wadankii ka wada hirgashaa,
Absolutely.
dadka Gedo waxaa fiican inaan cidna isku hadlayn. Nimankan isku haya 4.5 iyo maxay maxay isku haye kuraasida waaweyin iibsadee dayuuraduhu saaran, in nabad sugidii iyo saraakiisha gobolkaa ka soo jeeda ay degdeg gurmud ugu galaan, gudaha galaan, iyagu ciidan urursadaan oo gaaskii lixaad sidii loo soo buuxin lahaa.
Waa run.
Xitaa ururkii libsiga ama 82aad oo kale haddii 500 la soo buuxiyo, nabadgelyadeeda gobolka way adkaynayaan.
Absolutely.
Su-aalaa ka dhalanaysa yaa ciidanka maamulaya, yaa fadhiga.
Marka datani waa dagaal nin laylaa ayana abeena oo axmaara oo shir Jineefo ka dhacay ka qayb galay oo bayloodada cirka ahaa jira baa igu yidhi waa faraxsanahay maanta oo shir Jineefaan ka qayb galay oo lagu sheegay in 500 oo sanaan cabsi ku jirna inay dhammaatay, Soomaaliya Itoobiyana midoobayaan.
100 sano xabsi ku jirna. Waayo, ku soco.
Marka inaguna de way inaga waxaan aragnay waxa weye beesha reer hebel baa shiraysa oo intaasoo qodob soo saartan baan maqalnaa.
Absolutely.
Marka waxa weeye wadanka Xamar xitaa waxaa ka taagan dadkii khibradda u lahaa nabad sugiddu ma jiraan. Waa in ciidamada ay noqdaan wixii ka nooli, waa in hay'adihii amniga iyo difaaca sidii loo soo dhisi lahaa, waa in faligeeda la qabto. Da kuwan ishaystana waa in cadaadis la saaro oo dibadaha cadaadis laga saaro, lagu banaan baxo.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Marka intaan baan odhan lahaa, aad iyo aad baan uga xumay gobolkaasi, waa muddo dheer baa soo joogay.
aad iyo aad baad Axmed u baahansantaha. Qof kalaan siinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Telefishinka iska gaabi, dhegtiga la soco insha Allah. Meeshaa naga soo wacaysay, magacaaga?
Aniga maxaa la yidhaha Faadiye Maxamed Xasan, magaalada London baan kaa soo wacaya, Camden, gaar ahaan xaafadda Camden.
Waaye Faadil. Waaye.
Waa ku salaamayaa adiga iyo TV-ga iyo shaqaalahaada.
Waa gartay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal iyo eedo, waxaan ka hadlahayaa hortayda laga hadlay gobolka Gedo dhibaatada ka dhacayso, gaar ahaan Ceelcadde, Ceelgaduud, Garsaal, Yaaqle, Xalimo, Baambay, aagaasoo dhan dhibaatada ka dhacayso oo Kenya, ciidamada Kenya ay ku hayso, yaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay. Dowladda Kenya oo wuxuush si wuxuushnimo ah ola dhaqmayso carruurtii, haweenkii, waayeelkii, duqooyidii, ciroolayaashii, diintaan carabi karin, geedaha hoostooda ugu galayso, xoolihii laynayso, rabto lixdii iisdiiday hore u haysato inay gedada ku darsato, ayaan aad iyo aad u cambaaraynayaa. Waxaa kaloo dhiigeeda caawa boqol boqol, hadalkana ma dhamayn karo, sababtoo ah dowlad dowladnimo isku sheegayso oo dowlad baa naha leh oo haddana cunayso carruur iyo maati iyo habro iyo xoolo, waa waxaan caalamka adduunka soo marin. Waxaa weeye dadkii gobolka u dhashay iyo dadkii maxay ahayd Soomaaliyeed, Soomaaliya Soomaaliya leh, Kenya waa la yaqaanaa.
Waxaa UDC wax la yidhaahaa ma soo maray NFD. UDC da labaadna gobolka Gedo ku socda. Dadka Soomaaliyeed hadday moodayeen inay Gedo keliya saarnaanayso, bareeshanka ma saarnaanayso. Soomaali waxay ku maamaahday saddex bii midna cadya, midna madow, midna guduudan yahay. Guriga caddaabaa la cunay, kii guduud baa kii madoobaa. Horta Soomaaliya haddii Gado maanta la cuno, Ba iyo Bakool baa ku xigo, Jubbooyinka iyo Muqdishaa ku xigo, Puntland iyo Somaliland baa ku xigo. Waxa weeye Gado maanta waxa haysto ma aha fikir gaare, waa Soomaaliya. Eegihii ay uga kala ahaayeen bay ku dirhayaan, ceelashii waa laga cadlaayo, aygigaa taagan, dadkiiba boqolihii jaray. Dadka waxa inta eyga dishay iyo inta rasaasta dishay, inta eyada cuneen baa ka badan. Qof Soomaali ah oo damiir leh oo meel walba ku nool waa inuu kaco. Safaaradaha iyo aljaraadyada iyo telefishinada, maxay ahayd, Ingiriiska, Maraykanka, meel walba inaan istaagno, waxba aan kala reebanin ba yaa walaalayaal aan ku baaqayaa oo aan wada qaadano guntiga biisha aan iskaga dhigno.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Arrintaa qiiraa le aadna gelisay. Waan sii doonaa insha Allah dad kale. Hooyada runtii aad iyo aad bay qoyreysan tahay. Rag ahaan ase Soomaalina waxaad moodaa inaga lafteena mas-uul naga saaran yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sax.
Maxaynu arrintaa kaga
Asalaamu calaykum. Ducaale, waa idin salaamay.
Hadda
Walaal, ku soo dhowow.
Salaam Allah.
Waa ku maqlayna walaal, ka soco.
Hada Shamsa.
Haa walaal, haa, magacaygu waa Shamse Cali. Waxaan ka soo hadlayaa Toronto, Canada.
Waay.
Guddoomiyaha waxaan ahay isaga Around the World. Walaalo, wixii horta meeshaas ka dhacay aad iyo aad iyo aad aan uga xunnahay. Dhibaatadaas dadkeenii la gumaaday oo rafaadka lagu hayo. Waxaase ayaan darro ah dowladdan meesha fadhido ee isku sheegtay inay federaal tahay ee aanan wax wara iyo xataa macaawino iyo gargaar aanan geysanaynin. Dowladdan Kenyana waxaad moodaaba inay la dagaalamayaan dowlad kale weynoo maxay ahayd adduunyo haysato. Waxaase kale haddana aan dhaliil u sii jeedin lahaa Jubbaland. Jubbaland gobolkan iyaguu ka mid yahay. Shalay markay doorashada iyo wanaagga iyo sharafta rabeen inay noo yimaadaan oo na dhahaan annagaa naga mid tihiin, maantana ay ku mudaharaadaan cadowgii na dili lahaa ay u hiiliyaan ee mudaharaad sameeyaan ay yidhahdaan askartii naga dilay baan ii sheeg u baroor diiqayna. Maxay tahay marka soomaalinimadii iyo gobolkii aan ka tirsanayn inuu askarta gaalada ee annaga lagumaadayso uu u baroor diiqo, gobolkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee ehelka ahaa ee walaalahood ahaana ayna ka baroor diiqayn? Waxaasi waa ayaan darro oo aada u fool xun oo wax la qaadan karana aan ahayn. Haddii berri ii sheeg ummaddu la dhammaato oo ummaddu waxbaa ka haro, annagu saas ku dhammaan mayno. Inta dhimatayna Allaha u naxariisto, inta noolna waa socon doontaa. Laakiin waxaa ayaan darro ah dowladda meesha fadhida ee maanta isku sheegayso oo la rabto in weji berritay doorasho galayaan, gobol weyne dhan iyo dadweyne dhan ayay rabaan inay berri weji ka samaystaan ummadda Ilaahay, laakiin maaha inay ka aamusaan. Xitaa hadday ku mudaharaadi karin ee wax ku samayn karin ay ka baqaayaan dowladdan Kenya awooday leeyihiin ma yar tahay, waa inay gargaar meesha geeyaan oo ummadii u gargaaraan oo dawadi leh oo raashinkii leh. Waa maxay waxaanoo kale wax la arki kalaba ma waxaad moodaaba inay iyaga laftirkooda raalli ka yihiin in dhibaato lagu sameeyo gobolkaas ama laga tirtiro Soomaaliya idin. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Qof kale aan jawaab malaynaya rabo in war ku daro.
Anigu waxaan codsi u jeedinayaa madaxweynaha raalliga oo Ducaale, wax yar baan ku darayaa insha Allah. Anigu sida dadka hadlay hadleen, anigu oran maayo madaxweynaha iyo dowladda federaalka ayaan codsi u jeedinaya, laakiin waxaan u jeedinayaa madaxweynaha dhabta ee Soomaaliya oo ah Gabre. Gabre waxaan leeyahay, adaa wasiirka gaashaandhigga garsoorka Soomaaliya ah, wasiirka arrimaha dibadda iyo cadaaladda ah, la hadal dadkan na weeraraya, dadka leenaya ayaan leeyahay. Jaalla Gabrow, xaqiiqada runtaa waxa weeye Gabre ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ah, Axmedowna madaxweyne kama aha, Xasan Sheekhna madaxweyne kama aha, Cabdulla Cali Gaasim madaxweyne kama aha, Jilaanyana madaxweyne kama aha. Yaa ummadda been loo sheegin. Marka waxaan leeyahay Jaalla Gabre, waxa weeye waxaan kaa codsanaynaa inaad naga qabato Kenya oo maaragtay dadkaas masaakiinta la gumaadayo aad maaragtay kala hadashay dalka Kenya. Adigaa weeye maaragtay hadda qofka Soomaaliya madaxweynaha ka ahe. Waana mahadsantihiin.
Aad baa umahadsantahay dhammaan dadkana soo wacay. Barnaamijka waan gabagabaynaynaa insha Allah. Marka waan ka xun haddaanan teleefonkeeda ka qaban, laakiin reality waxa weeyaan Soomaalida ilaa iyada isbedel la timaado. In Allaha laa yuqayiru ma biqowmin xataa yuqayiru ma bianfusihim. Ma wax qof bini aadan yiri, Allah cirkan iyo dhulkan sameeyaa yiri, ummad ilaa iyadu isbedesho Ilaahay ma bedelo. Ilaahay dadka Soomaalida qabiil ka tagaan oo dhibaatada iska oo ishilmaamaan, sida walaalka caawa uu yiri, waxa weeye ummaddu dhibkaa kama baxayso. Marka gabagabadii barnaamijka ku jirnaa, gunaanadkii maxaa kusoo
Gunaanadka waxaan kusoo gabagabeynayaa, jazaaka Allahu khayran. Ragga qaarna wallahi si caray u hadleen. Aniga waxaan qabaa ninkaasi u dambeeyey, waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran, cara kaa muuqata, cara watannimo, dadka ayaa jeceshahay. Madaxweyne waa jiraa, laakiin runtii waxa waa madaxweyne wadankii ugu horreeyey ee loo dhiibo waddankaasoo intaasoo sano aan burbursanaa, baaba'sanaa. Waddankaasi weli ma aha waddan xora aan isaan qabo. Waa waddan laga taliyo si toosa iyo si aan toos ahaynba. Marka Ilaahay xurmadeena inoo soo celiyo, Ilahaan ka baryaynaa. Ummaddana qalbigeeda isku soo dhaweeyo, dadaala naloo kaga baahan yahay. Arrinkan maxaa xal u ah? Arrinkan waxaa xal u ah banaanbax weyn oo ka dhaca major European cities iyo United States, Canada, Australia, waddamada Carabta haddii dadka degan ay u saamaxayso duruufta.
Cities, yeah.
Qoraallo la gudbiyo oo loo gudbiyo dowladda dalkan. Gabar baa soo hadashay, Maraykanka wakiil uga ah urur asagoo active ah.
Canada, Canada.
Canada, macnaha meeshaada inaad adigana banaanbax ka abaabusho, kan Australia jooga meeshiisa ka abaabulo. Waxaa jira halkan dadka jooga, waxaan ugu baaqayaa e-petitionsaa jira. Haddii 100,000 oo signature waddanka Ingiriiska laga helo, wuxuu khasab ka dhigayaa in arrinkaasi dadka waddankan degan ee Soomaaliyeed ay ka sheegteen laga kulmo oo laga hadlo. Haddii 10,000 aan gaarsiino signatureska qadiyad kasta, waa haddaan gaarsiin karno, waxa ay noqonaysaa jawaab in naloo soo diro. Marka ururkaasi asoo dadka horkacayo, waxaan ka codsanaynaa in bal la abaabulo isku imaatin magaaladan dhexdeeda oo la qabanqaabiyo banaanbax nadiifa oo silmi ah, macnaha lana gudbiyo petitions iyo qoraallo loo gudbiyo United Nations oo kale, dowladda dalkan, human rights organizationska, kuwa xuquuqul insaanka loo gudbiyo, influential nationska, Faransiiska, Ingiriiska, Talyaaniga, Jarmalka, Canada, Maraykanka, Jaban, Chinaha, waddamada aan leenahay influential nationska loo gudbiyo, Turkiga, macnaha Iran, kulli wadamadaas oo dhan loo gudbiyo.
Turki ku dara laftiga.
Aniga honestly I have to be reluctant. Jaamacat Alcarab anigu rajo kama lihi shaksiyan, macnaha khayr aan u rajayna, waxba uma qabo, laakiin gargaar ay iiga yimaado male. Aniga nin waktigii Siyaad Barre labadiisa sano ugu dambeysay mamnuucay inuu xoolo ka qaato waddankeena, yiri Rift Valley disease ay qabaan. Hadda markii aan isku daynay inaan lugaheena ku istaagno sod oo macnaha dowladdan Xasan Sheekh madaxda ka yahay la magacaabayna talada loo dhiibay, 35,000 oo ruux ii dhoofiyey meeshii dad oo ii keeni lahay iga shaqaalayn lahay. Ninka waxna uma qabo, waxna kama rabo. Macnaha caqli inaan ku shaqeynaa la rabaa.
Wadamada Carabta.
Gelitaankii Jaamacat Alcarabna anigu waxaan u arkaa khalda kabiira oo Siyaad Barre maaragtay laga yaabo inuu raadinayay in uu taxaaluf la sameeyo ka faa'iido, laakiin runtii waa ku khasaarnay.
Waay.
Marka hadda waxaan raadinayna influential nationska, anu listiga iguma jirta Carab. Macnaha wadad walaalaheena ayagaa dhiban, Allah ka bixitooda.
Aad iyo aad.
Laba qaawani isma qaado.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaan ka hadlaynaa dowladaha waaweyna in safaaradahooda loo gudbiyo waddan kasta, annakuna aan hal wax yeelano. War aniga waxaan ahay GM iyo FM iyo DD iyo magacyada la baxo ama tarte waddankani, macnaha aan wax u qabano, hana jiro hal wax coordinated effort ha jiro. Meediyaha Soomaalida waxaan ka codsanayaa si walaaltinimaha inay barnaamijyadooda ay covergareeyaan xasuuqa ku dhacaya dadkooda. Awood bay u leeyihiin inay ummadda u soo jeediyaan waxqabad. Marka taasay naga tahay. Ilaahayna wuxuu guuleynayaa dadaal kasta oo nadiifa. Ilahay waa guuleyn practically, waa ognahay wixii loo sameeya si niyada lagu dadaalo. War dadkan walaalaheena maanta la xasuuqay iyo kuwii hore loo xasuuqay iyo kuwa la xasuuqi doono waxaa lagaga hortegi karaa Ilaahay annaga u soo jeesana, dhexdeenana waxba ka samayn. Intaasa kala baxay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Akhyaaray, meel kasta aad joogtaan ood barnaamijka ama aadna soo wacayseen ama aanu ka xunnahay inaydan codkaaga halkaan laga maqlin, runtii aad iyo aad uga xunnahay. Farsamadaan doonaya inaan idiin sheego, banaanbax ayay doonayeen walaalaha Soomaaliyeed inay qabanqaabiyaan Sabtida soo socota. London baa lagu qaban doonaa. Ragga weliba khaasatan gobolkaas ka yimi inay meeshaa isugu yimaadaan.
Qabanqaabadii.
Qabanqaabadii inay halkaa isugu yimaadaan oo maal iyo naf iyo warqad, everything meesha lagu diyaariyo. Midda labaad raba inaan sheego, dadka Soomaalida meel kasta ay joogaan, gobolkan Gadowga iyo wareerkaya Soomaalida ka baxda. Waxaa weeye Rasuulku sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi dadka muslimiinta waa one body, waa jir. Haddii jirkaas uu xanuun qabto, jirka intiisa, haddii hadda gacantaasi xanuunto, for example, jirka inteeda kale oo dhan baan aan taaha la seexanayn. Gado dadka degan waa walaalahay, waa dad muslimiina. Inaan nafteeda intaan maanta qori qaado oo la istaago aan u dhinto, halkaa aan ku dhinto baan ka jeclahay inaan telefishin halka hadlo. Marka walaalaha waa in sidii ninka caawa uu sheegay, waa inay ciidan samaystaan dadkoo difaaca, qofna aysan uga baqin. Midda kale, challenge waa inay la yimaadaan. Haddaad warqad MP-ga u qortid, prime ministerka waddankaana warqad waan u qori doonaa insha Allah, waana isku daynaa inaan Downing Street aan tagno, aan petition gudbino, laakiin in laga wada hadlo. Marka muhiimaddu waxay tahay in Soomaalida waxay tiraahdaa haddaadan hadlin wax ma siiso. Aniga ninkaas sometimes waxaa laga yaabaa inaan askar u tagno aan dhahno, iyagoo xataa na doonaynin inaanu askartaan noqono, dadkan Soomaalida ilmaha laga guranaya ama kuwaasa dembi lagu haystaa. Dadka Soomaalida qaarkeed ku arkaa hadhow, war maxaad gaalada ula fariisatay inay yidhahdaan. Waa muhiim, dad baa adduunkan maanta wax ku leh. Dadka Soomaalida waxaa looga baahayay inay ama Canada ha noqoto ama Australia ha noqoto, Obama ha noqoto. Obama markii uu isagu doonayo inuu madaxweynaha noqdo, Soomaaliya si fiican u dhegeysta, wallahi wallahi 5 gini iyo 3 gini ina weydiisan jireen prime ministerka waddankan. Soomaaliya ogaada, ha u malaynayn inuu English iyo bahalkii inuu ku yimid. Dadka Ingiriiska ah waddankaa degan buu dhahay 20 halkan igu soo biiqi, halkan 100 igu soo dir. More than 10 times buu email anaa idiin akhrin doono. More than 10 times baa prime ministerka waddankan warqada uu soo diraya, "Ducaale, please, waddankan Ingiriiska waxaasaan u qabanaya ee waxaan kaa rabaa inaad 20 gini halka igu soo shubto ama 100 aad bixisa ama 200." Xasan Sheekh rag baa meesha geystay, isoqa maxaa Madoobe nin baa geystay, maxaa la yidhahdaa ninka jooga bariga magaciisa hadda iga maqay, Gaas nin baa geystay, Siilaanyo nin rag baa geystay. Haddaad doonaysan dalka inaad dib ugu qaadataan Soomaaliya, lacagtiisa waa inaad la baxdaan. Madaxweynaha iman doona.
Hilmaantay Shariifka Baydhaba.
Exactly, Shariifna ku dar. Raggaas oo dhan kuma aysan imaano lacag Soomaaliyeed. We need to pay our money, brothers. Waddankan Ingiriiska, I like one thing, waxaa la yidhaha pension wayna ogolaadeen, annagoo Muslim ahayn, annagoo Muslim ogolaadeen, annagoo Afrikaanayna ogolaadeen, annagoo Soomaali oo qabiilayna ogolaadeen, oo carruurteena maanta wax barayaan oo shaqo aan ku haysanaa. Nin baa wuxuu ku leeyahay gobolkan anaa iskale, ma imaan karo. Ragga Soomaaliya waxaan caawa halka ka leeyahay, war Maxamed Siyaad Barre waad ogtihiin, shalay madaxweynihii ugu adkaa Soomaaliya ahaa, maanta dhulka hoostiisa ku jira. War tusaale intaa ku qaato waari mayside wara ka haro intaa dib u kulmi doono. Waa anigoo Ducaala, waxaan u mahad celinaya oon u mahad celinaya Ilaahay weyn subxaana wa tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaya mulkiilayaasha Kalsan TV oo runtiina ogolaaday inay codka Soomaalida u noqdo Kalsan TV. And Kalsan TV is the one of the leading conversation for Somali media around the globe. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Caawa barnaamijka farsamo yaqaanku wuxuu ahaa Cadaa, oo runtii ah farsamo aad iyo aad u qiimo badan oo mar walbaba barnaamijka nagala qayb qaatay. Intii daawatay, inta barnaamijkan daawan doonta, waxaa loo baahan yahay ficil. Intaan dib isu arki doono barnaamijka ninkaan weeka dambe iskale, waxaan idinkaga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Be safe.